Insha Allah, acuudu billaah. Ilaahayow, rabbi raxmaan oo Hargeysay ku barakee. Hargeysa casuumaadaasaa maanta noo taalla. Yaa casuumay? Walaashay qaali ah.
Boqoradayda.
Thank you, thank you.
Waxaan ahay anigu macalin, waxaan ahay dadka dhakhtarka u ahayd ee ay daweysay, ee albaabada ka jebisay, ee maanta raaxaysanaya ee jecel.
Maasha Allah. Maasha Allah. Thank you. Alla, Hargeysa wanaagsana. Bar cuntada halkaas taalla haddii daboolka laga qaadana waad yaabaysaa. Casumaadda heerkaas la eg iyo wanaagga iyo restaurantiyadaas quruxda badan, maxaa la dhahaa?
Dhoola Yare.
Dhoola Yara 2 haddaad soo gashaan, ka bax kugu soo qurbaha idin dilay iyo qabowga ka soo kaco. Yaa tani waa Hargeyse gaaban idinkala hadlayse. Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada Hargeysa. Hargeysa waa habeen wanaagsan, cunto iyo udgoon iyo sharaf iyo nabad iyo qurux intaba Hargeysay taallaa. Waa ujeedaan hablaha reer Hargeysana innaba caadi ma ahan. Waa adduunka gabdhaha ugu qaalisan waa reer Hargeysa. Ragga reer Hargeysana, maasha Allah, rag iyo dumarba way istaageen. Laakiin waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, I love you.
Raggaa badan, casimad badan oo raggaaba harsan.
Maasha Allah.
Laakiin de haweenku waa haweenkaagii.
Nacam.
Waa kuwa derbiyada ka jebisay.
Nacam.
Waa kuwa tiri istaaga. Waa kuwa tiri naagu ha noqda.
Nacam.
Marka dadkii aad u soo baxday maanta ku mahadnaqayaa. Aan haddana soo hor istaagi karin baa jira.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Oo anigu hayo waan leeyahay.
I love you.
Anaa idin ka qaaday deeyo waan weli hor istaagay.
Maasha Allah.
Walaa soo socota.
I love you. Thank you guys. I love you guys.
Soo ma aha?
Dhoola Yar, haa.
Hoteelkan Dhoola Yaraa la yidhaahdaa, walaalo.
Haye.
Aad de waa kaa.
Wax laga sheekeyn kara maa?
Laga sheekeyn karaya maaha.
Maskaxda sooma roona?
Aad iyo aad.
Stresskii oo dhan wuu naga kaca.
Maasha Allah, aan markaan ku arkay stresska.
Alla ku jeceliya. Me too, me too. Dadka u qaba, dadka Hargeysa u qaba meel kale.
Oh, soo kankii.
Yeah. Dadka Hargeysa u qaba meel kale. Hargeysa dee waa Hargeysa. Yaa Hargeysa qofkii yimaadaa dee waa jannadii.
Janno janno ku sug.
Janno janno ku sug weeye. Waa ujeedaan hablihii reer Hargeysa ee buraqooyinka ahaa, ee cuqdada aan qabin, ee aan cid u noolayn, ee naftooda jecel, ee isku kalsoon, ee ragoodu dalkooda u qurxiyey. Innaba caadi maaha. Haa, rag baa
Hablahayaga isku kalsoona, qurquruxda badan la baleeg.
Raggoodaa u shaqeeyey.
Maasha Allah,
Soo ma ogid raggiina inuu idiin shaqeeyey? Raggiina idiin dadaalay, raggiina ayaa Raggiina idiin dadaalay.
Soo gala, soo gala. Haye.
Marka ogow gabadha aan raggooda thank you, thank you maamo. Gabdha aan Maasha Allah.
Kuwaasoo gabdhahaasoo midhan baa noo soo kacaya.
Waa bureeqooyin.
Maasha Allah.
Allow noo kiindaa. Maasha Allah, aad baa idiin jecelaha. Waa idinla joognaa, xafladna waa leenahay dee. Welcome to the Maama Milyuun ee Hargeysaa taalla. Soo dhawaad. Thank you maamo, thank you. Asxaabta sharafta lehay, hablahaasi waa hablihii reer Hargeysa. Rag iyo dumar wax la tuuri karo kuma jira Hargeysa. Meeshaas quruxda badan Hargeysa ku taala. Hoteelkan waxaa la dhahaa Dhoola Yaratu. Nin Ilaahay hagaajiyey oo wanaajiyey baa dhistay, ee dadka maskaxda inoo dejiya, ee qurba joogta u roon, ee dal iyo dibadda qofkii jooga u roon. Meel walba waa ku raaxayso, meel walba waa fariiso, meel walba waa ku naso. Soo ma fahminin? Wakaasaa Ilaahay idinku dhaarshe. Waxaas waa Hargeysa. Quruxdaas daya, hablaha, ragga, dumarka, dhirta, guryaha, dariiqa, magaalada, dowladda, cid walba waa maasha Allah. War Somaliland dee miyaad u dhalateen? Haddaynaa u dhalanin dee cayda ka daayay oo soo dhawaada, annagaa idin soo dhaweyneyne. I love you, peace. Qurux laba ma aha, nabadinimo ma aha, nadaafadnimo laba ma ahan. Intaa waxaa ugu imaaneysaa MMS iyo Hargeysa, Somaliland baa ugu imaaneysaa. Daawo Hargeysa, daawo halkaasaan ka daawada Hargeysa. Moralku halkaas ilaa aan waagu markuu baryo, halkaa markaan eegaa qalbigu ii degaa. Nabad haddaad rabtid Hargeysa imow. Yaa inaba caadi maaha. Aniga kolley am so enjoying, waa enjoy gareeyay Hargeysa intaan imid. Yaa hoteelkan li aad baan ugu nasta, qalbiga u roonaa, maskaxda u roonaa, marti u wanaagsana. Yaa caafimaadkayga. Reer Hargeysa waxay ii soo dhaweeyeen. Maxaa kaa galay? Kama hor dhacayee xafladaha aan inaba caadiga ahayn oo soo socda een weligay iyo Allahay la ii samaynin ayaad ka arki doontaan.
Ayaad ka arki doontaan sida Somaliland la iigu sameeyey. Oodii ab ka dhow baa layiri, xididku wax walba ka wanaagsan. Haweenka xurmadooda Somaliland baa loogu yimaadaa. Gabdho caqli badan oo wax walba garanaya Somaliland baa loogu yimaadaa. Yaa dadka lasoo dhaweeyo iyo la sharfo Somaliland baa loogu yimaadaa. Saqiir wa kabiir waxay jecel yihiin inay ila hadlaan oo isalaamaan bay jecel yihiin, oo si fiican kusoo dhawow maama, maama Hargeysa kusoo dhawow. Respectiga iyo sharafta ay reer Somaliland ii hayaan, khaasatan reer Hargeysa ay ii hayaan, kama sheekeyn karo, kama sheekeyn karo. Marka waxaan rabaa in aan idinka dhaadhiciyo waxa runtaa oo jira: barwaaqo iyo nabad iyo baraare, yaa busaarad la'aan, baled nabada, intaba waa waddankan. Qof kastoo waxaa doonta sheeg, waxba kaama dhimayso. Qofku wuxuu doonu sheegi karaa, laakiin Hargeysa wataasa. Balakoonkayga markaan u soo baxo, Hargeysa wataas, maasha Allah. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Gabdhaha isoo dhaweeyey ee reer Hargeysa ee hadiyadaha iyo sharafta iyo casumaadaha ii fidiyeyna aad baa u mahadsantihiin. Idinkama hordhicinin. Midda kale, dad badan baa waxay dhahaan, "Maama Malyo, dadka kula jooga aaway?" Anigu marwooyinka sharafta leh YouTube kuma soo guro. Marwooyinka sharafta leh YouTube kuma soo guro oo lacag kuma raadsado. Haa, gabdhaha aniga isoo dhaweeyey waa gabdho sharaf leh, waa hooyooyin, waa marwooyin. Marka anigu gabar marwe ah oo walaashay ah oo isoo dhaweysay YouTube lacag ugama raadsado. Intaan soo duubo YouTube private baan ka dhigta, anaa haysta. Sida sharaftooda iyo soo dhaweyntooda iyo quruxda igu soo dhaweeyeenba anaa haysta, laakiin YouTube xoolo ugama raadiyo. Ee waxaan dhahaa, mataqaanaa, way dhacdaa, anagaa enjoy garayna. Marka dadka u qaba in anigu ciyaalada dhalinyarada yararka ay soo urursadon, qof yar ahay oo ilmo yar ahay oon da-deeda ogeyn, anigu ma ihi.